Shir jaraa'id oo wadajir ay u qabteen wasiirka dowladda federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha amniga iyo madaxweynaha maamul galbeedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay kaga hadleen dagaalo ka dhacay gobolkaasi Shabeellada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdiraxmaan Cabdille.
Shirkan jaraa'id ay si wadajir ah u wada qabteen Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Wasiirka Dhaqan Celinta Maleeshiyaadka iyo Tababarada Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed ayaa ahaa mid ay labadooda uga hadleen dagaalo la sheegay shalay iyo maanta inay ka socdaan gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona ay ka codsadeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM in ay gacan weyn ka geystaan dagaaladaasi ka socda gobolkaasi.
Dagaala nimanka cadowga iyo ka baabi'ahayaan ummadunha ku jeeda deegaanadan Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaanka Shabeellada Hoose, dadkaha ku jeeda iyo ka baabi'ahayaan nimankii cadowga ahaayee naflacaariga ahay Al-Shabaab iyo kasaabsinye. Insha Allahu tacaala walay rajeena Ilaahay idin shay cadowga inay isku dhammaado doono. Walina dhallinyarada deegaanka ha ku jeeda ku tirsan ciidamada Koonfur Galbeed inayo sii wadaan dagaalada iyo kala jaraan cadowga. Ilaahay idin shay waqtiyaa dhowna walay rajeena inayo deeri doonaan guul, ciidamada gurmad inayo helo doonaan inta badan insha Allahu tacaala. Tan kale, nimanka cadowga walilana hoosan mandililay gubteen ima gubneeba dagaalka masurumaw shacabkana kahi meel walbana walsiin kala dagaalami doono insha Allahu tacaala. Mandili isan gubteegna dagaalka makaroogsada doogno lena aan ku digaana inayo shacabka dhibaateeyaan. Awalba hadday shacabka dhibaateyaayeen gooriyaayeen walna hareysa minsuubiyaan shacabka walilana insha Allahu tacaala galnyaa iskoobsada cadowgeyn la dagaalama.
Iyo guryaha ay gubayaan iyo dadka ay afduubanayaan iyo ilmaha aan waxba galabsan oo ay dilayaan, runtii aad iyo aad aan u cambaaraynaynaa. Waxaan caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed aan baaq ugu jeedinaynaa ummadda ayadaa in loo soo gargaaro kuwa cadowga oo dhibaatada ku hayo. Dowladda Soomaaliyeed, ciidanka dowladda federaalka, militariga iyo booliiska iyo ciidamada AMISOM oo aagagaas ku sugan inay tillaabo degdega oo kuwan tillaabooyinka ay qaadeen ka jawaabayso oo ay soo afjarayso oo dadkaas nabad iyo deganaansho iyo dowladnimo ay ku helaan in la siiyaan aan ka codsanayna. Runtii aad iyo aad iyo aad aan ugu xunnahay dadkaas meesha lagu dhibaateeyey, intii ku dhimatay oo gacan ka gardaran disheen Allaha u naxariiso, kuwa ku dhaawacmay Allaha caafiyo. Geesiyiinta iska celinaya oo iska celinayana waxaan leenahay dadaalkiina dadaal ku dara. Caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in shacabkaasi loo gargaaro. AMISOM gaar ahaan waxaan leenahay dadka ayagaa gargaar deg dega ha loo fidiyo, kuwa cadowgana ha laga dulqaado.
Dagaalkani shalay iyo maanta uu ka socda gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhibaato weyn ka soo gaartay shacabka ku dhaqan deegaanada lagu dagaalamayo. Mas'uuliyiinta ugu sarsareeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay baaq u direen ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay uga hortagaan dhibaatada ka jirta gobolkaasi Shabeellada Hoose. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.